Ku-xigeenka Ra'iisul Wasaaraha ahna Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Qatar, Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu la kulmay ergeyga khaaska ah ee xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka ee dowladda UK u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika. Twitter-ka wakaaladda wararka Qatar ee Qana ayaa lagu sheegay inay labada mas'uuliyiin isla qofeeyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya iyo Suudaan. Ku-xigeenka Ra'iisul Wasaaraha ahna Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Qatar iyo ergeyga khaaska ah ee xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka ee dowladda UK ayaa sidoo kale ka wada hadlay khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dhacaya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay in labada mas'uuliyiin ku yeesheen caasimadda dalkaasi ee Doha. Dowladda Qatar waxay galaangal siyaasadeed ku dhex leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo Suudaan, waxaana wafdi ka socda Qatar ay ku sugan yihiin caasimadda dalka ee Muqdisho, iyagoona ka wada kulmaya siyaasadda oo ku aaddan doorashada. Ergeyga ka socda Qatar, Dr. Mukhtar Al Khani, ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo midowga musharaxiinta. Waxay Qatar muujinaysaa sida ay uga go'an tahay taageerada doorashada nabad ku dhacda. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Shax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.